Iyadoo uu socdo dhismaha masaajidka Waadul Khayr ee ku yaala xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu gebagaba marayo dabaqa koowaad ee dhismaha masaajidka Waadul Khayr, ayaa guddida maamulaysa dhismaha masaajidku waxay ugu baaqeen guud ahaanba ummadda islaamka in laga qayb qaato dhammaystirka dhismaha masaajidka. Dhismaha cusub ee masaajidka Waadul Khayr oo loo qorsheeyay in laga dhigo laba dabaq ayaa hadda dabaqa koowaad dhismihiisa uu gebagaba maraya. Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka, maamulka masaajidka Waadul Khayr iyo xildhibaan Siciid Sokeeye ayaa guud ahaan ummadda islaamka iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka dhismaha masaajidka Waadul Khayr.
Halkan maanta waxaan iskugu nimi inaannu idiin soo jeedinno baaq yar, baaqaasoo ku saabsan masaajidka Waadi Khayr oo ku yaala xaafadda Macallin Haaruun. Masaajidkaas gebagabuu ku dhow yahay. Fayskii hore waa laba fays, fayskii hore gebagabuu ku dhow yahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Khamiisa, oo bisha Rabadaan tahay 15, oo bisha Abrilna tahay 6, lacag waxaa ka dhiman ilaa 40,000. Dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay naga daawanayaan oo codkaygani soo gaadho oo araggaygani soo gaadho, waxaannu ka codsanaynaa ina waa bishii Rabadaan, waa 15kii ugu dambeeyaa la gelayaa. Khayrkao dhani waa dabagoosi, Rabadaantiibaa dabagoosiya, masaajidkiibaa dabagoosiya. Marka waxa weeyaan khayrka oo dhanna waxa weeyaan waa sida loogu kala dheereeya. Marka waxaanu cid kastoo hadalkaygani soo gaadho ka codsanaynaa oonu ummadda islaamkaa ka codsanaynaa in masaajidkaa Ilaahay lasoo dhammaystiro. Masaajidkaasoo ka dhiman tahay lacag aan ku qiyaasay, waa fayska hore, fayska labaadna waynu geli doonaa, 40,000 lacag lagu qiyaasay ayaa ka dhiman. Marka dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin, waxaanu ka codsanaynaa inay intaa nala soo dhammeeyaan oo masaajidka Ilaahay intaa ku soo darsadaan.
Maanta aynu joogno 15kii Ramadaan 1444kii Hijiriyada, waxa aynu ummadda muslimiinta ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha socda ee Masjid Waadul Khayr ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Masaajidkan, walaalayaal, sanad ka hor ayaa la bilaabay. Ilaahay mahaddii, fayskii hore waa dhadhow yahay. Lacag runtii 40,000 ayaa ka dhiman say sheegeen maamulku. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan waxa ugu yar ee uu ku darsado ayaa Ilaahay ku abaalinaya. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa in masaajidkan aad xoolihiina gelisaan. Waa jaanis, waa Ramadaan, waa masaajid, ama naftaada u bixiyo ama waalidkaa u bixiyo, waa jaanis aad iyo aad u qaaliya.
Waa baaq ku wajahan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, maadaama aynu ku dhex jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaa hore laydinkugu sheegay, masaajidku runtii hawshiisu meel fiican ayay maraysaa, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa ka dhiman 40,000 ayaa iminka dhiman fayska hore. Kolley faysyo kalena way jiraan iyo howlo badan oo masaajidka runtii looga baahan yahay baa jira. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq." Waxaad haysataan, maal noocuu doono ha noqde, waa wax dhammaanaya weeyaan. Waxa Ilaahay agtiisaana wax baaqi noqonaya weeyaan. Markaa sahay baynu u baahannahay, sahay aakhiro.
Waxa aynu maanta joognaa masjidkii Waadi Alkhayr ee ku yaallay xaafadda Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan qaybta dejiya, oo aynu kal hore wakhtiyadan oo kale aanu halkan ka bilownay dhismihiisa, isaga oo markii hore ahaa masjid yar oo gabadh muxsinad ah, Ilaahay naxariis jannaa siiyo ha ka sawaabiya, ay dhistay, maantana la ballaadhiyey. Sida aa aragtaanna u muuqda, wejigiisii horena uu ku dhow yahay gebagebo oo ay u hadhay oo qudha iskabaraacintii ama tashtiibtii ama qurxintii ama dhammaystirkii. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladay dad fara badan oo walaalaheena oo muxsiniin ah In ay qaybtii hore ka qayb qaataan oo lacag sare u dhaaftay 200,000 ku dhowaad ku baxday. Qaybta dambena wakhtigeeda waxa aanu leenahay: innamaa yucamiru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxa aanu leenahay qowlkii Ilaahay: wain taqridu Allaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum. Waa bishii Ramadaan, wax waliba waa laalaaban yihiin, ha loo soo degdego ajarkaa isaga ana, ha lana soo tabarruco.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.